Mahadda koowaad waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, inagoo nabad iyo caafimaad qabna iskugu keenkeena goobtan sharafta badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xogayaha gobolka, isuduwaha iyo hay-adda Sooka oo iyaguna inagala soo qayb galay hawshan maanta aynu ku qaybinayno 160 neef oo adhiya, guddoonsiinaynana 20 haweeno oo ka soo jeeda beelaha Gabooye, ahna ganacsatada ka shaqaysa hilibka gobolka magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haddii aan yar iftiimiyo mashruucan iyo barnaamijkan aynu maanta u joogno, mashruucani muddo wuxuu soo socday ilaa 4 sana. Dufcaddii koowaad waxaanu ka fulinay magaalada Hargeysa. Waxay ka koobnaayeen 100 qof oo loo abuuray shaqa abuur. 15 inamood waxaa la baray farsamada ra'iislayaasha, waxaana loo furay meherado dhammaystiran oo qalabaysan. 15 hablood oo dhallinyarada ka tirsan magaalada Hargeysa waxaa la baray xirfadda isqurxinta iyo xinaha, iyagana waxaa loo furay meherado dhammaystiran oo qalabaysan, maantana way shaqeeyaan. Waxaa jira 10 inamood oo la baray farsamada tumaalista oo iyaguna la siiyey qalab dhammaystiran, maantana ka howlgala hangarka suuqa Hargeysa. Waxaa kaloo iyaguna jiray 30 dhalinyaro oo ka soo baxay jaamacadaha magaalooyinka, gaar ahaan jaamacadaha Hargeysa ku yaala. 30-kaa dhalinyaradana waxaa la baray xirfadda sida xafiisyada looga shaqeeyo. Iyaguna alxamdulilah maanta barhna dowladda u shaqeeyaan, barhna hay-adaha iyo shirkadaha u shaqeeyaan, oo waa la shaqo geeyey iyaguna, maasha Allah. Qaybtii labaad mashruucan fayskiisa labaad wuxuu ahaa in loo fidiyo gobollada. Waxaanu ka muxuu ahaa ka fulayey magaalada caasimadda Hargeysa, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer oo magaaladiisa Burco. Dadka shaqa abuurka loo samaynayaana waxaa 200 oo qof. Maanta waxaynu joognaa dufcaddii labaad oo aynu ku soo khatimayno 60 haweena, 20 Burcaa, 20 Boorame iyo 20 Hargeysa, oo ka tirsanaa dumarkii ka shaqaynayay suuqa hiliblayaasha ahaa, in la baray muddo bila xirfadda qoridda Soomaaliga iyo xisaabta iyo siday qaabkay u shaqayn ganacsigoogaasi u miro dhari lahaa. Maantana waxaynu joognaa inaynu maalgelintii loogu talagalay aynu guddoonsiino ee xoolaha 160 neef. Gabadh walbana insha Allah waxaa ku soo hagaagi doona 8 neef way heli doontaa. Annagoo hore uga soo fulinay wiigan gudihiisii magaaladii Boorama, Hargeysa, Burcana waa meeshii ugu dambeysay. Waxaa ka dambeyn doona dufcado kale oo dhallinyaraha iskugu jira xirfadaha la bari doono makaaniga iyo wildinga. Kuwaasna insha Allah waa muddooyinka soo socda ayaynu qabsoomi doonaan. Marka dawaarkiina iyagu wuu soo qabsoomay oo wuxuu ka horeeyey qoladan hilibka oo 20 dawaaro waxaa jira dhallinyaraha gobolka Togdheer oo magaalada Burco iyaguna maanta ka shaqeeya oo ganacsatada ku biiray. Gabadh walbana maanta ay meherad haysato, ay ku shaqaysato, ay kala soo baxdo nolol maalmeedkeega. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda USADF oo mashruucan aad arkaysaan maalgelisay iyo hay-adda Sooko wakiil u ah hay-adda USADF oo maanta inagala jooga Cabdinaasir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka sharafta badan ee madashan ku sugan ee noqday maanta kuwa ku guulaystay inay helaan maalgelintaasi, iyo odayaasha qiimaha badan leh ee gobolka jooga ee hadhiyo habeenna la shaqeeya, iyo madax dhaqameedka iyo bulshadaba intiina kale oo dhan aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa aan ku soo gebagabeynayaa waa fursad qiimo badan aynu helnay, gaar ahaana ay haweenku heleen. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, ganacsigiinaasina noqdo mid waara ood ka sii midho dhalisaan. Intaa layni siiyey in ka badanna idinku aad ka soo saartaan insha Allah mid bilaahi tacaala. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.